Ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha wadahadallada ee la yidhaahdo Steve Witkoff ayaa waraysi wuxuu siiyey mid ka mid ah telefishinada waaweyn ee Maraykanka. Waxyaabaha la yaab kale uu ninkan ka hadlay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi kulaha, Trump wuu yaaban yahay kulaha. Maxaa ku yaaban yahay Trump? Nimanka Iiraaniyiinta madax adeegooda haye inay isdhiibaanay ahayd mar hore, maba isdhiibayaan. Maxaa waaye? Markab oo diyaaradaha xambaaraan halkaa geeyey, mid kalaan geeyey, ciidan kalaa meesha geeyey, gantaalaa meesha geeyey, waa idinsoo weerarayaa, waa uu cagajugleeyey. Inaan hadlaayo iyo inaan heesaayo, inaan hanjabaayo maba kala jecla kulaha. Iiraaniyiintu maxay yihiin? Niman noocee u samaysan waayo. Marka ninkii Trump ahaa wuxuu yidhi wuxuuba ka yaaban yahay nimankasay isu dhiibi waayeen, nimankasay isu dhiibayaan. Hubkaaga dhig, wixii gantaal ah haysatid baabi'i, gacmahaaga korutaag, Israa'iil waxay rabtaa kaa yeesho, hadda waxay ku samayso dalalkan oo dhan ha kugu samayso. Yaa ninka yeelaa? Marka ninkan waa wax kalooba iska dhaadhiciyay, ilaan wuxuu islahaa, war nimankan haddii aad u hanjabto oo ciidan dul dhigto gacmay taagayaan. Marka ninaa wuxuu yidhi nimankan Farisiyiina la yidhahdaa, niman dheedheeshaas looga adkaana maa, niman ciyaar ciyaartaas looga adkaan karo iyo hanjabaad keliya maaha. Waxyaabaha kale uu Witkoff sheegay kulaha waxaa ka mid ah isbuuc meelahaas inay uga dhiman tahay nimankan samaysashada qumbula nawawiya ama bam oo maaragtay nuclear ah. Haddaba aan idin tuso warka sheekada ninkan Witkoff laga qoray iyo waraysiga uu bixiyey iyo hadallada uu sheegay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray warbixinta, wuxuu leeyahay Witkoff wuxuu sheegay in la qanciyo Iiraaniyiintu inay aada u adkaatay oo ay adag tahay. Trumpna wuxuu la yaaban yahay isdhiibid la-aanta Iiraan kula. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada ee layidhaahdo Steve Witkoff ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la yaaban yahay isdhiibid la-aanta Iiraan, iyadoo cadaadis kasta la saaray, ciidan kasta loo diray, maraakiib kasta loo diray gobolka. Haddaba Witkoff oo waraysi siiyey kanaalka la yidhaahdo Fox News ee dalka Maraykanka laga leeyahay waxauu sheegay in Iiraaniyiintu ay adag tahay in la qanciyo oo waxa Maraykanku ay doonayaan ay si fudud ku aqbalaan. Waxa uu dhanka kale sheegay in barnaamijkooda nukliyarka ay ku dheggan yihiin, weliba mashruuca uu qarka u saarnaa in uu sameeyo bam nuclear ah, sida uu hadalka u sheegay. Waxa uu dhanka kale yidhi wax la yaab la waayo nimankan madax adeegooda way. Marka ninkan Witkoff wuxuu soo kashifay hadal ninka Trump la leeyahay inuu waabis iyo hanjabaad iyo cagajugleyn u socday moogtay. Waxaanoo dhan inay cagajugleyn ka ahaayeen hadda meesha ka muuqata kulaha. Marka Trump wuxuuba la yaaban yahay nimankan uu u cagajugleeyey oo ciidan duldhigay oo isdhiibi waayey oo madax adeegooda soo taaganya. Marka hadda maxaa la qabanaa? Marka dhiiqadii lugaha lala galay, hadda Maraykan hadduu soo cararo, meesha isaga soo baxo, wuu cabsadaa laleeyahy. Si uu marka nimankiina hanjabaad ma yeelayaan, xal kale marka maxaa lagu dayi doonaa? Marka sheekadu halkaasay taagan tahay oo maaragtay wadahadallada Iiraan iyo Maraykanna rajo badan lagama qabo. Iiraan in la qanciyo oo waxa Maraykanku rabo ay fuliso weydiid, Witkoff sida uu sheegay. Marka sheekadii marka halkaasay baraysaa. Ninkii Trump ahaa waxaa leeyahay godkiisa biyo ugu soo galeen. Awal wuxuu islahaa waa lagaa baqayaa, hanjabaad, ciidanaa duldhigay, markabaa halkaa geeyey, aday ku taalaalin, markab kasta keen, biyahan laqsiinayna u taagay Ayatullah. Marka meeshaasu halkaasuu maraa. Haddaba qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayna wuxuu noqon doonaa sheekada ku saabsan Iiraan oo la sheegay inay heegan gashay saacadihii lasoo dhaafay. Ma waxbay ka shakisay? Aan aragno haddaba warkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray goor dhoweyd warbixin uu leeyahay Iiraan waxay sare u qaaday xaaladda degdega ah ay ku jirtay saacadihii lasoo dhaafay. Dhammaan ciidamadeeda hubaysan oo dhanna heegan buuxa ayay galeen, waxayna u diyaargaroobaysaa Iiraan iska caabin daran oo ay la gasho cid kasta oo kusoo duusha. Haddaba wararkii ugu dambeeyey gudaha Iiraan laga helayo waxay sheegayaan in guutooyin gaar ah oo kumaandoos ah iyo kuwo kale oo booliiska sida gaarka u tababarana iyo kuwa sirdoonka la sameeyey inay markaa isu diyaariyaan magaalooyinka waaweyn gudahooda in markaa ay ku lagu daadiyo oo ay ilaaliyaan kuwa doonaya inay dalka jaajuusiin ajnabi ah la shaqeeya ee dhibaato inay geystaan marka uu weerar dhaco, iyo kuwa isku dayi doona inay mudaaharaadyo iyo qalalaase abaabulaan. Waay marka maxaa leeyahay? Way isdiyaariyeen ciidamada commandoska, booliiska sida gaarka u tababaran, qolooyin la yidhaha Basij oo gaar ah iyo kuwa mukhaabaraadka. Magaalooyinka waaweyn Iiraan oo dhan u daadiyey. Waxay ilaalinayaan wax rabsho sameeyo. Duqeynaha socota soo maa, ciidanka kale difaacay ku jiraa, gantaalaha la isweydaarsanaya, waxbaa soo dhacaya. Kuwan marka waa lagu daadiyey magaalada. Waa ciidamo gaara u tababaran oo hubaysan. Waxay arkaan marka amaray haystaan ay ka shakiyaan, nagtay ka saarayeen. Midkii mudaaharaad usoo baxa madaxa ka tooganaya. Waa kumanaan ciidana oo lagu daadiyey magaalooyinka, lagu sii daadiyaba hadda. Waana dhar cad, nin walbana qorigiisa iyo rasaastiisu haystaa meeshiisu. Marka wixii dhibaato ku ah dowladda uu arko, halkaasuu marka ka khaarijinaya oo ka dilaya. Marka waxaa leeyahay saacadihii ugu dambeeyey heegankaas ayay galeen. War kale oo arrinta Iiraan ku saabsan, gantaalaheeda inay kala qaybisay, qaar loogu talagalay Iiraan in jugta looga kuwiya Israa'iil in jugta looga geliyo, iyo qaar Maraykanka loogu talagalay oo asagana nagta looga saari doono maraakiibtiisa iyo saldhigyadiisa, iyo kuwo kale oo difaaca hawada ay ugu talagashay. Intaba marka saldhigyo dhulka hoostiisa ah ayay marka ayay heegan ku yihiin. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey laga qoray sheekadan, Aljaziira ayaa qortay. Waxay leedahay jariirada la yidhaahdo New York Times ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa Axadda maanta ah waxay qortay warbixin ay leedahay gantaalaha balastiga ee Iiraan waxaa lagu daadiyey oo markaa la geeyey xuduudka galbeed ee dhanka Ciraaq, taasoo uga filan Iiraan inay Israa'iil dukum daakum ka dhigto oo gantaalaha ay halkaa ku daataan oo Israa'iil loogu talagalay. Waxaa la geeyey dhanka xuduudda Ciraaq. Dhanka kale, xuduudaha dhinaca xeebaha ayaa waxaa iyaguna la geeyey gantaalaha loogu talagalay in Maraykanka lagu garaaco saldhigyadiisa, maraakiibtiisa iyo ahdaaftiisa uu ku leeyahay gobolka. Haddaba jariirada New York Times oo warkan laga soo xiganayo waxay leedahay qaar ka mid a ciidanka ilaalada kacaanka iyo mas-uuliyiin sare ayaa sheegay in Iiraan ay markaa samayn doonto garaacis aan horay loo arag oo ay ku garaaci doonto goobaha ay bartilmaameedsatay. Waxay sidoo kale Iiraan sheegtay inay difaacan doonto hantideeda oo ay ka mid yihiin goobaheeda nukliyarka iyo xarumaheeda muhiimka ah. Waaye marka waa la isdiyaariyey. Qaar marka waxaa la geeyey gantaalada dhankan xuduudka galbeeda la yidhaahdaa, Ciraaq ayaa la geeyey. Kuwa Ciraaq la geeyey waxay loogu talagalay inay Israa'iil nagta ka saaraan. Ciraaq, Urdun, kadib Israa'iil nagta inay ka saaraan, ama Ciraaq, Suuriya, Israa'iil, labadaas meelay sii dul marayaan. Ciraaq markay dul maraan, Suuriya ama Urdun ay dul marayaan, Israa'iil waa ku jiraan. Markaasay jugteen kuwaas. Marka xagga waxaa layidhi xuduudka galbeeda la yidhahdaa, halkaasay geysay. Kuwana waxaa layidhi dhinaca xeebta, maraakiibtan tirada badan oo meesha yaalla iyo saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka ku yaalla iyo waxaas inay iyaguna halkaa ku qararamsadaan ayay ugu talagashay. Marka gantaaladeedu way u qeybsan yihiin. Dhanka kalena inta kale difaaca cirka waa diyaar. Waxay diyaar u yihiin wixii tabartooda ah, inkastoo Maraykankan balaayo u yahay oo diyaarado casriya haysto oo meel walba garaaci karo, haddana Wixii ay haysteen inay isaga difaacaan oo ay ilaashadaan goobahooda muhiimka ah ee markaa nuclearkooda iyo xarumahooda dowladda. Haddaba marka warbixinadaasu markaa ayaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Sheeko kale oo cajiiba ayaa jirta oo ku saabsan Israa'iil, iyaduna waraa ka soo baxay. Israa'iil waxay leedahay: "Waqti hore noo sheega fadlan haddaa weeraraysaan Iiraan. Maxaa dhacay? Annaga heeganaan ku jirnaa, waa isa sii diyaarinaynaa." Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay warbixin ay leedahay: waxaa laga soo xigtay warbixino dhanka Israa'iil in markaa Israa'iil ay codsatay in Maraykanka uu siiyo digniin waqti hore ah uu siiyo marka lagu qaadayo weerarka Iiraan, si ay ugu suuro gasho inay markaa isdiyaariso oo ay isdifaacdo. Fulaynimada marka meesha taalla ayaa waxaa la yaab leh, nimankan maalin kasta waxay noo sheegaan heeganaan ku jirnaa, difaacaan ku jirnaa, haddana waxay leeyihiin marka aa weerarka qaadaysaa noo sii sheega. Nimankan jugta ku soo socota waa ogyihin Iiraan marka la weeraro inay meel kale aysan aadayn oo iyaga ay jugta ka gelinayso, way ogyihiin. Marka hadda waxay leeyihiin, waxay codsadeen Israa'iiliyiintu, macnaha dhowr saacadood ka hor, caawa 6 saacaan weeraraynaa markii la yidhaha, galabta in loo sii sheego. Marka maxay ka bedeli karaan difaacooda wixii awalba oo haysteen? Laakiin fulaynimo waa sii ogaano. Marka saas waaye.